Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa hadda wajahaya imtixaankii ugu adkaa kadib markii uu ka takhallusay kana adkaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona dagaal iyo khilaaf aan waxba leysku reeban uu ka dhex qarxay xubnaha mucaaradka Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ugu weyn ee leysku haystana waa ninka bedeli lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay isaga baxay Baydhabo, kadibna iska casilay hoggaankii iyo taladii maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la ogaaday inuu qof gaara la raadinayo inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee xubnihii mucaaradka Laftagareen oo ku dhowaad 10 nin gaaraya ayaa hadda fooda istaray, madaxweynahana waa laga soo horjeestay, iyaga dhexdooda ayaana hadda dagaalamaya. Dagaalku waxa uu ku ogyahay mid siyaasadeed, laakiin waxaa laga yaabaa inay iskula tagaan gacan hubaysan, Baydhabana ay gasho fowdo hubaysan. Dowladda federaalka ahna habkii ay u maamuli lahayd ayaa hadda xaaladeeda lagu jahawareersan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ula rabaa inuu ka dhigo ama uu ku bedelo Laftagareen. Sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ee ay ku jiraan Shariif Xasan, Aadan Madoobe, waa laba guddoomiye hore ee baarlamaanka dalka, iyo sidoo kale Xuseen Sheekhni la yidhaahdo, wasiir madaxaana furan, iyo wasiir Eelay oo asigu naftiisa halis geliyey, si toosana u tegay shalay magaalada Baydhabo, Laftagareen awood uga saaray. Sidoo kale afartan nin ee ugu cadcad ayaan rabaa inaan kugula wadaago warbixintan. Aadan Madoobe ma ka midba ragga uu ku loolamayo xilkan? Sidoo kale xubnihii ugu badnaa ayaa maanta tegay magaalada Baydhabo. Ujeeddaduna waa in doorasho deg dega la geliyo, doorasho waa Baydhabo, si doorashadaasi loogu soo gebagabeeyo muddo 30 cisha. Laakiin waxaa laysku haystaa oo ugu daran waxa weeyaan yaa lagu bedelayaa Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo uu isku aamini karaa? Aadan Madoobe miyuu geyn doonaa? Ma waxa uu geyn doonaa Shariif Xasan? Ma waxa uu geyn doonaa ninka la yidhahdo madaxaana furan? Ma waxa uu geyn doonaa wasiir Eelay? Afartaasi nin ayuu kala dooranayaa. Laba qodob oo midba midka kale ka daran yahay ayaana madaxweynaha hortaalla. Xaalku sidee buu ku dambayn karaa? Warbixintan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Meel kale ha aadin, min bilow ilaa dhammaad muuqaalka dhammayso, like saar oo sii share garay, qaybna ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Aynu ku bilowno. Khilaaf iyo dagaal aan waxba leysku reeban ayaa ka dhex qarxay kooxdii Damul Jadiid ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar ah mucaaradkii Laftagareen ka saaray Baydhabo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laysku haysta waxaa ugu soo horeeya ama foolaad u ah madaxweyne Xasan Sheekh cidda uu gey lahaa magaalada Baydhabo. Weliba waxaa la rabaa hal musharax inuu mowqifkiisa caddeeyo, musharaxaasna uu taageero. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda waxaa hortaalla caqabad iyo imtixaan midkii ugu adkaa. Waxa uuna wajahayaa imtixaankaasi sida uga badbaadi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladuna waa ay ku xun tahay. Xubnaha mucaaradka Laftagareen oo 8 sannadood dibadjoog ka ahaa Baydhabo inay tagaanna loo diiday, xitaa carruurtooda iyo ilmahooda haddii ay geeriyoodaan ama ay dhibaato kale ay la kulmaan, hadda si nabad ayay ku tegayaan Baydhabo. Waa faa'iidada ugu koowaad ee mucaaradka Laftagareen ay heleen. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta loolan culus oo ka dhex qarxay xubnaha mucaaradka ayna isku hayaan yaa noqonaya, yaase bedelaya Laftagareen oo shalay baxsad ilaa iyo iscasilaad lagu kalifay kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidankeeda ugu badnaa iyo kuwa mucaaradka Lafta Gareenba ay u daateen gudaha magaalada Baydhabo. Xaaladdu markay halkaa taagan tahay, waxaa la leeyahay, wararkuna ay tilmaamayaan, dabcan markii la eego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waa imtixaan adag oo dabcan hadda hor yaalla, si weyna marka la yidhaahdo ay uga feejigan yihiin. Waxaana la leeyahay oo wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imtixaankan sida uu kaga badbaado aad iyo aad ayay u adag tahay marka la eego. Xaaladdu ma sahlano, dhinacyadu si weyn ayay u hardamayaan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ay ugu kici doontaa qiimihii ugu sarreeyey, maadaama ay noqon doonto mid ka mid a dhibaatooyinka uu wajahayo. Haddii uu kala doorto xubnaha, waxaa laga yaabaa dabcan ayaa la leeyahay inay iyaga qudhooda iska hor yimaadaan. Laakiin Baydhabo waxay u jihaasata doorasho, waxaana lasoo warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu amar madaxweyne ku bixiyey in doorasho deg dega la geliyo magaalada Baydhabo, si gebi ahaanba doorashadaasi loogu soo gebagabeeyo muddo 30 cisho gudahooda. Laakiin waxaan la ogeyn doorashadaasi cidda kusoo bixi karta, cidda bedelaysa Laftagareen iyo cidda uu wato ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh oo isagu jaangoynaya qofka soo bixi kara, maadaama uu rabo qof uu ku kalsoon yahay doorashada soo aadana u nacamlay karta inuu geysto magaalada Baydhabo. Sidee buu xalku ku dambayn karaa?
Waxay warar ee soo kordha halkan isha ku hay. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Adigu maxaad arrimahan ku tilmaami lahayd? Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa Aadan Madoobe, ninka la yidhaahdo Shariif Xasan iyo dhammaan xubnihii mucaaradka ah. Hadda waxay u jihaysteen inay tagaan Baydhabo, halkaasay ka bilaabaan ololo doorasho, ayna u diyaar garoobaan dabcan qof walba sida uu isku soo saari lahaa ama uu ku noqon lahaa hogaamiyaha rasmiga ah ee bedelaya Cabdicasiis Laftagareen. Halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag.
Waxaan rabaa inaan si guud dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, aan ugu baraarujiyo. Hadda ka hor ayaa anoo Nairobi joogaa qolo TV ay wareysteen, laakiin waxaa lay weydiiyey ujeedka ugu dambeeya ood siyaasadda ka leedahay maxay tahay? Marka waxaan ku yidhahan janno ku galaan rabaa. Dad badani way ku wareersan yihiin up to now. Maxaa jira? Waxay u baahan yihiin inay Islaamka fahmaan ayay u baahan yihiin. Sideedaba Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqul icmaluu fasayara Allaahu camalakum warasuuluh." Qof kastayba wuu shaqeeyaa horta. Nabiguna wuu sheegay oo wuxuu dhahay qof kastayba subxi wuu ka lahaa, deedna shaquu qabtaa, ugu dambaysta naftiisa ama wuu xoreeyaayoo naar buu ka xoreeyaa ama wuu halaagaa. Marka cid waliba way shaqaysaa, laakiin shaqadun baa kala duwan. Sidaa darteed shaqo kasta oo la qabanayo jannadaa lagu galaa, laakiin laba af bay leedahay, sideed u adeegsanaysaa unbay waxay u baahan tahay inay conditions, inayd ikhlaas horta marka hore inay niyo jirto, niyo inay jirto oo aad niyeysan tahay shaqadan aad qabanayso inaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Waa inaad ikhlaas Ilaahay dartii u qabanayso. Haddaad intaas samaynayso, shaqaduna ay tahay shaqo nacfi leh, walow naftaadaba nacfi ha u lahaatee, de siday culimmadu noo sheegeen, diinteennu Islaamka noo sheegtay, Ilaahay idankiis janno waad ku gelaysaa. Marka waxaan rabaa horta bal dadku inay sidaas u fahmaano. Mid walba waxay dhahaan ninkii yidhi jannada waan ku gelayaa siyaasadda. Siyaasaddu min aqrabi min acdami alqurubaati ila Allaahi bay ku jirtaa bay dheheen culimada qaar. Wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fiican bay ku jirtaa haddii uu qofku dee uu sidaa yeelo. Haddii kalena waxaad naarta lagu galay ugu badnaane. Marka fahamka Islaamka, diinta Islaamku iyo fahamkeedu waa muhiim. Horta saa inaan u fahmno waaye. Qof walowba shaqadii jannada lagu geli lahaa waad haysataaye, ama ku gal, ma naartay ku geyn mise jannaday ku geyn, adu kala dooro, aday ku taalaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhallinyaradeenna marka inay doorteen jidkii ay jannada ku geli lahaayeen kuna shaqaysan lahaayeen. Intaa marka laga tago, akhyaaray, waxaynu qabnaa mushkilado waaweyn ayaa haddaan Soomaali nahay ina hor taagan oo ina haysataa, oo dalkeenna inay burburiyaan oy kala diraan qarka u saaran. Maxaa ka mid ah? Horena way u soo burburiyeen, haddana wax xoogaagaan yabyabannay inay kala diraanba ayay qarka u saaran yihiin. Maxay yihiin cadowgaasi? Cadowyo badan bay. Midka koowaad waa qabyaaladda. Meel ku qor, cadow ka weyn oo aad adigu leedahay, oo aabbahaa leeyahay, oo hooyadaa leedahay, oo ilmahaagu leeyahay, qabyaalad ma jiro. Horuu u burburiyey dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu burburiyey shirkado, wuxuu burburiyey qoysas, wuxuu burburiyey ururo, wuxuu burburiyey dowlad buu burburiyey. Waxuu inooga tegay ma jiro. Ilaahay amarkii haddana wuu sii macaanaanayaa un mar kasta, waa uu sii macaaye, lagama xiiso dhaco. Haddii la tago qaarado kale wuu kula guuraya, meela aan laga aqoonin haddii la tago qabiil wuu nala joogaa, innaga nagama baxayo. Dadkii uu halkan ka qaxiyey markay tageen Yurub iyo Maraykan weli way sii wadaan.
Masaajidkaan kula dhex jirnaa, xaramkaan la dhex fadhinaa, meel uusan nala joogin. Jikada wuu ku jiraa, dhiigguu ku jiraa. Marka horta taas waa qodob, waa mid, waa qabyaaladda. Cadowga labaad een leenahay waa midka dadkeenii dhammeeyey oo dhibaatada weyn inagu haya, oo ah midka extremistiga iyo dadka diinta Islaamka sida qaladka u fahmay ee dhibaatada dadkeenna ku haya iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo qarannimadeenna hortaagan. Waa fikirka xag jirka ee diinta Islaamka halista ku ah, ee dhaqanka halista ku ah, ee dowladnimadeenna halista ku ah, ee wax walba halis ku ah. Midka saddexaad waa faragelinta shisheeyaha iyo kala qaybinta dalkeenna iyo jaajuusnimada oo dalkeenna faraba'an ku haya oo kala googooyey oo wax dowlado u eg inoo dhisay, korka aad ka moodayso inay dowlado yihiin, qabiilku korka ka sii ilaalinayo, laakiin dhuuxa hoose uu shisheeye iyo jaajuusnimo yahay loogu talagalay dalkan inuusan dhaqaaqin. Waa midka saddexaad wey. Maxaa jira? Midnimadii dalkeenna ayaa halis ku jirta oo khatar ku jirta. Midka afraadi, dhaqankii ummaddan oo uu ugu horreeya afkii, oo ugu horreeya xishoodkii, oo ugu horreeyaan ku jiraan qaraabanimadii iyo isxiriirintii, is-ixtiraamkii, oo laysku dhaho dhaqanka guud ayaa halis ku jirta. Waxaa intaasoo dhan ka sii weyn, diintii baa halis ku jirta. Afkaaro iyo mashaakilaad intanoo intanaan sheegayno dhan diintay halis ku yihiin. Waxaan rabnaa marka technologygii halkaasuu yaallaa. Markii technologyga marka kuwan loo adeegsado, labadii inbay mid noqon: inay dee khayr noqoto oo haddii qabiilka lagu dhimayo oo dadka lagaga wacyigelinayo oo lagu yaraynayo oo khayrka dadka laisugu oo dadka laiskugu soo jiidayo oo aan lagu kala geynayn, dee khayr buu noqonaya. Haddii laakiin dhinaca kale lala aado, dee problemkuu leeyahay waad aragteen. Haddii fikirka xag jirka ah faafintiisa technologygii lagu adeegsado, khatartay leedahay waa aragteen. Haddiise laakiin dhinaca kale loogu adeegsado, sida ay u damin karto iyo si u bedeli karto waa ogtihiin. Qabyaaladda mar kastaan ku celinaya iyo kicinta dadka in lagu awrkacsado dhallinyaradeenna. Waxaan rabnaa marka dhibaatooyinkaa jira dalkeenna ee fuelka looga dhigaayo social mediaha in dhinac kale loogu gediyo, oo fuel yaan looga dhigin, biyo looga dhigo, lagu damiyo, lagu daminaya in looga dhigaa rabnaa. Waan hubaa dadka Soomaaliyeed oo ku dawaqsanaa dhibaatooyinkaas, oo ganacsato leh, oo dumar leh, hooyooyin leh, aabbayaal leh, aqoon-yahano leh, waxgarad ah, oo dhibaato badan ku jiray runtii xalla ula ah. Cabdulaahi waxaan uga mahad celinayaa, solution buu keenay. Dhallinyaradan waxay keeneen solution, xal bay keeneen. Kan in aan xoojinno waa muhiim. Marka ay bulshadu isugu tagto dhammaan oo la xoojiyo. Inta la waashay aada ogtihiinoo waxaa weeye dee meesha lasii maraya gabdhaheennii xishoon jiray Waa ogtihiin mashaakilka hadda, yani dhibaatada jirta waa ogtihiin. Mararka qaarkood waxaa isweydiinaysaa, war qofkani maysan Soomaali ahayn xataa. Haddii Ilaahay amarkiisa dhar waaweynna inay qabto waaba dhici kartaa gabadhu mararka qaarkood. Laakiin waxaan ogahay runtii waxaas waxaa maray, waxaa yani daahirada jirta ayaa waxaasoo dhan jiiraysa, caqligay daboolaysaa, maskaxday daboolaysaa, marka way la tegaysaa dadka. Dabay waa dabayl weyn oo waves ama socdo waaye, marka dadka way legdaysaa, wax oo dhan way dilaysaa. Marka waxaad tihiin dhallinyaroy, waxaad bilowdeen jid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis idinka inaad sabab u noqotaan inaad trendskaas fiican inaad la timaadaan ood abuurtaan daahiro weyn iyo mawjado iyo sidii uu sheekhu ku tilmaamay kacaan akhlaaqeed oo xoog badan oo lagu saxayo isticmaalka tiknolojiyadda loona adeegsanayo khayrka loo adeegsanayo. Initiative-ka in wax la curiyo waa khayr, in waxbarashada la saboorgareeyo ama maxaan ku dhahaa la xoojiyo oo lagu faafiyo, jahliga lagula diriro waa khayr. In dhallinyarada ganacsigooda iyo wax soo saarka in kor loogu qaado oo lagu muujiyo oo dadka lagu dhiirigeliyo waa khayr. Midnimada bulshada iyo walaaltinimada ka dhaxaysa dadka Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo waa khayr. Afkeenna Soomaaliga ah iyo adabkeennii iyo suugaanteennii iyo dadnimadeennii iyo culturekeennii iyo thaqaafadeennii in kor loogu soo qaado waa wanaag. Xishoodkii rag iyo dumarba dadka Soomaaliyeed iyo dhaqankoodii ay lahaan jireen ee wanaagsanaa in lagu faafiyo waa muhiim. Dhaqanka xun ee leenahay sida qabyaaladda, dadka isku dilaya, kuwa siyaasadda kuwa galaya, kuwa ka shaqeeya in lagula dagaalamo waa khayr, waa wanaag. In laysku xiro dhallinyaradeenna dal iyo dibad oo ay deedna noqdaan dad Soomaaliyeed oo midnimada iyo Soomaalinimada lagu dhiirigeliyo waa wanaag. In brograamyo carruurta yaryar ee Soomaaliyeed lagu badbaadinayo meel kastoy joogto oo xumaanta looga badbaadinayo, dhaqanka xun, qabyaaladda, intaan hadda sheegayno o dhan looga badbaadinayo in la abuuro waa wanaag. Kulli waxaasoo dhan waa wanaag waaye. Marka wanaagga si guud inaan uga shaqayno ayaan u baahannahay. Nabadda in la dhiirigeliyo, nabadda iyo xasiloonida in la dhiirigeliyo, in laga hortago wax kasta oo nabadda iyo nolosha ka hor imaanaya in laga hortago dhallinyaradaa laga rabaa. Marka dhallinyaro, aynu u adeegsano waxaas, aynu u adeegsano social mediaha iyo technologyga Ilaahay keenay. Waa nicmo mar, mar kalena waa mushkilo.